Gurigeeday kugu soo dhaweysay ama gurigaaga ama guri kaloo family fadhigaa tagteen waa adiga iyada keligeed.
Ikaadi ikaadi. Guri fiiri, macna guri hadda keligii baa deganahay, gabadhaa shukaansanaysiba keligaa kuu timaaday, waa guriga, waa aniga bes iyo ayada bes.
Okay, keligaabay kuu timid, tusaalaan kuu sheegayaa. Wadha iyo xarada run baad ka sheegay, hadalkaaga waa inaad run ka sheegtaa.
Haye.
Gabadhaas gacmahaad la laacday, waan ogahay gabdhuhu waa iska qalbi jilicsan yihiin. Nin la sheekaysto oo gacan la soo laacay dee ku tufi mayso inta badan, way sir adkayn kartaa, gacanta iga qaad way ku dhihi kartaa waxoogaa, laakiin 5 minid kadib ama 10 minid kadib kolba kii gacantii dul saaraa tahay, waa la iska garanayaa taas. Gacantii markaad dul saarto, gacantii
Anigu sasa kaga soo hortagaya.
Iga soo hortagayaa.
markaad dul saarto, gacantii markaad dul saarteed ka hor tagta gabadhii ee meelihii halista ahaa ee diintu inoo banaysay, laakiin xalaashada ayna tidhi aad ee adigoon gabadha xalaal ku ahayn aad gacmaha la gasho.
Ya.
Waxa ku xiga waxa weeye waa afkii, waxa ku xiga waa carabkii oo la sii daayo, waxa weeyaan gacmo laalaadis badan baa dhacaya arrimahaas kolkay dhacaan gabadhii.
Adiga saqajaan baa tahay, meelo kalead nala gelaysaa. Adiga saqajaan baa tahay niyo fiiri.
Aniga kulama gelin wallaahi adigu maxaad ka rabtaa gabadh oo guriga u kaadsanaysaa?
Waraa fiiri, saqajaannimada iyo romantiku labay kala yihiin.
Oo adigu adaaba isku caddeeyey fiiri.
Saqajaannimada iyo romantiku labay kala yihiin.
Hadda adigaa waxaad ku leedahay gabadh guri iigu timaada, weligaa ayaa laha gabadhaad la sheekaysata guri keliga ma isku tagteen? Run yahaa yaha ma
May adaa imika tusaale waxaa keenteen tusaale warna dadka hadalkuu bedeloyaa, fiiriya cunugan. Adaa waxaa dhahday lacalla hadday kugu timaado maahano.
Matalan adigaa su'aal baan ku weydiinaya, weligaa gabadh aad wada sheekaysataan guri ma ku keliyeysateen?
Yaabu.
Haa iyo maya, hanado.
Ah, ilaahay marka laga boqo mise aadanka dee aadanaha?
Waar aadam lagama baqa, ilaahay baa laga baqaaya. Run ka sheeg hadalka. Weligaa gabadh guri ma ku keliyeysateen adiga iyo gabadh aad sheekaysataan?
Gabdhaha fiiri, gabdhaha indhahayga fiiriya, gabdha indhahayga. Ma idinle ma u eg.
Anuu gabdha maanaa weydiin su'aasha adaan ku weydiiyey, hanadoowe. Gabadh guri ma ku keliyeysateen, ama gurigaaga ha noqdo ama guri kale?
Ha saaxib, ha ha. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha saaxib.
Okay.
Ilaahay baa laga baqaa.
Okay.
Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, sideed maaha, sagaal maaha, 10 xataa 10 maaha, 10 xataa maaha saaxib.
Wadha iyo xarada gabar aadan qabin.
Ilaahay ma laga baqaaniyo.
Okay.
Ana cidda ka xataa 10 jeer wallahi maa way ka badan tahay.
Gabar aadan qabin markaad guri ku keliyeysataan, gabadhaasi gabadh dhalinyara oo qurux badan oo baaluqa ay tahay, adiguna nin waxa weeye dhalinyar aad tahay oo maanta waxa weeyaan la iska dareemi karo oo shaydaankiina meesha joogo, adiga gabadh.
Yani ma fiiri, gabdhaha khalad bay fahmayaan. 10 gabdhood oo kala duwan maaha. Yani qofaad shukaansanaysid maanta guriga u tagtid ama guriga, yani waxaa ka wada 10 jeer. Yani muhiim maaha inay dad kala duwan yihiin, fahmaysa? Ma fahamtid? Dad baa shalmad raac soo qorooya, laakiin aniga runtan ku sheegaya saaxib, ilaahay baa abuurtay, ilaahay baa dilaya, iil baa arkaya inaan qof iska gadgado aan dhaho saa saa saan ahay, saa saa saan ahay. Wallahi no no saaxib, ilaahaygii samaystay baan ku dhaartay, haa way dhacday, laakiin ku dardee, laakiin hee wax kale ma dhicin. Taas baan kaaga jawaabi karaa.
Anuu dhegeyso, weligay yaa Allahay gabadhaan shukaansado weligay kaafisada u
Kaafiso, thanks. Ya.
Weligay yaa Allahay gabadh aan shukaansado, weligay yaa Allahay aniga iyada keligeed guri kubaanaan keliyeysanin. Waa iska ilaaliyaa arrintaas. Fadhi waan isugu
Weligaa ayaa allaha gabadha shukaasatid biso, ilaahay ka baq. Adigood weydiisay gabadhii waa tan lacala sana mar gabadha shukaasatid oo 2 isbuuc isbuuc kaa maqnayd si u soo ordisay laabta saama kaa gasho, saama ugu qabatay, saama dhahday? Ilaahay ka baq.
Weligay ma dhihin. Weligay yaa Allahay gabadh, weligay yaa Allahay gabar anigu laabta ma gelinin, oo waxa weeyaan haddaan geliyana waa gabar walaashay oo cirdigayga maanta gabdhaha aana geyin oo yacni waxa weeye ama nadeertay ah ama walaashay ah. Ama waxa weeyaan
Saqajaan weynaaday beenawaasa oo waxaa tahay dadka iska dhadhicinayaan. War ilaahay ka baq saaxib, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cabsida ilaahay keligii daa, cabsida ilaahay keligii daa saaxib.
war inaad fiiri, ilaahay baan ka baqaya anadoo qof bini aadana
Islaan ku garanaya anugu niyow.
qof Qof bini aadana kama baqaya, ilaahay baan ka baqanayaa. Waa galab bay ii tahay. Weligay gabar dhalinyar ah
War ma adigan gaadhiga ku wadin gabadhaad sukaysatid, gaadhi maadan ku dhex wadin?
Waa la ila joogaa.
Ya.
Gaari waan ku wadaa, laakiin waa la ila joogaa.
Marka hadda waxaad leedahay okay, gacanta saa inta soo qabatay si Shahrukh Khan iyo kafilikii Kabhi Khushi Kabhie Gham Kajol markuu soo qabanay gacanta saas camal. Mwah. Qofaad jeceshahay saa ma noqotay?
May.
Hadda anigu faaxisho ma samaysay, ma ku dhihin, ma shumisay leedahay afka yara hore, faraha.
Maya, faraheeda ma shuun baanu. Ani gabadh fiiri, ani gabadh hal mitir, 1 mitir baan gabadha, 1 mitir wax ka badan ama ilaa iyo 4 mitir ama 3 mitir baan gabadha isku jirsanaa horta markaan shukaansanayo.
Farta xaajiya marka ya.
Haddaan keli nahay weliba anigu keli markaan nahay, weligii yaalahay gabadh guri kumanaan kulmin meel bannaana. Gabadh keligeed waan kula kulmay, ubax waan u geeyey.
Waan isku shukaansan.
Dee Annagaba waan kula kulannaa gabdhaha oo waxaa u badan bannaanka inaan ku kulanno. Wallahi horta markaan kuu sheego, bannaanka inaan gabdhaha ku kulanno, laakiin waa i weydiisay, waxaa igu dhahay weligaa iyo Allaha ma dhacday? That's why baan anigu Ilaahay adigu rasuul miyaa tahay adiga? Ma naftaada dhaafinaysaa? Dadkan maxay yihiin daawanaya? Ilaahay baaba ii jeedabe. Waan dhahay haade waan ku kulannay gabadh, laakiin inaan wax samaynay, inaan dembi xun gallay, waxaas maaha saaxib, waxaas another level weeye.
Dembi waad gashay, anaa kuu sheegaya dembi inaad gashay.
Hee.
Gabadh laabta ma gelisin mise maad gelin?
Gabadhaan shukansanayo?
Haa.
Maba ka ahaan karaba laabta inaan geliyo maaha saaxib, saas inaan laabta ugu shubo.
Maxaa kuu laaban marka? Maxaa kuu laaban aayadda markaa xalaaltinimaysa inaad laabta geliso gabadha oo jidhkeeda maanta gabar gayaankaaga ah oo aadan qabin inaad waxa weeyaan aad laabteedii iyo afka isku dhadhawaataan oo isshumisaan oo gacmihii is dhaafsataan oo meelihii halista ahaa aad gaartay, yaa ku baneeyey?
Reedha. No guys, runta Ilaahay laga boqo saaxiibniyo. Maaniga keligayba mise kulligood dadka way sameeyaan waxyaabahaas? Wallahi inuu dadka fiiri de inuu qofku war ani daacad baan ahay, runta idin sheegaya. Kulli waa la sameeyaa dhalinyarada majority saaxiib, kuwa hadda soo qorooya. Wallahi buul baa u tuuraynaa 2024-ka wiil iyo gabadh ishukaansanaya. Ilaahay bayd ku dhaariye, Ilaahay bayd ku dhaariyey. Midhmidh iyo dhif maaha, midhmidh iyo dhif maaha, 90% kuwa laabtu isgeliyaan, way isshumiyaan. Ma beentayba? Been isoo qora ama run isoo qora. Okay, haddan okay saaxiib, waxa buul baan tuuraynaa, fiiriyo. Wallahi no, anigu nin dadkan saaxiib wax iska dhigaya malaa'ig fiiri. Hanada waxaa sheegaysaa waa runta, waa oo qosolka hanadoo been baa noo sheegaysaa, adigun baa saqajaana. Ilaahay bayd ku dhaariyey, Ilaahay bayd ku dhaariyey, wallahi baa cafin akhriya adduunka saaxiib. Waxaan sheegaya hadday run tahay oo ogtihiin in la sameeyo dadka caanka iska dhaafniyo, dadkan caadiga is shukaansada inay laabta saas u geliyaan abo aan wax kale inay sameeyaan kama hadlayno, inay laabta isgeliyaan wiil iyo gabadh shukaansada. Ma dhacdaa 2024-ka? Kow ma dhacdaa mise ma dhacdo? Inay isshumiyaan ma dhacdaa mise ma dhacdo? What the fuck is that talking about, bro? Naga xanaajinayna niyo. Ilaahay ka baqa saaxib. Malaa'ig ma tiidin. Ilaahay baa nafta idinka qaadaya. Ku dadka soo wada qoslaa bislo firdi kaasin. Aniga keliya ta maaha saaxibka. Dadkoo dhan laabta isgeliyaan niyo. Wiil gabadh wuu ku barayaa, laabtuu gelinayaa, markuu laabta saa u gashado, madaxa saa u shumiyo. Buu dhahayaa duwaashida waaye bro. Ma beentay waa bislo dee. Waa kuwaas dadkii oo dhan bay
Waxaan aad sheegaysaa waa run. Horta anaa ku sheegaya, dhalinyar badan baa hadda waxaa samaysa, laakiin dhalinyartaas iyo adiguba dembina way idinku tahay, waana dhaqan xumo. Gabar aadan qabin oo dhalinyar ah oo waalid dhalay oo korsaday waxaad laabta u gelisay ama guri aad u geysataa waa qalad.
Laakiin faaxisho Laakiin faaxisho maaha, laakiin faaxisho maaha, at least jacayl waaye saaxib niyo. Anigu jacaylkaygu maba dhacayo.
Jacayl, no, no, no,
No, Ilaahay ma laga baqaa? Fiiri bislow, Ilaahay ma laga baqaa?
Gabar
Ma bilaadan baa laga baqaa walaal? Aniga qoftan shukaansanaya xor baan hayso maha. Haddaanay rabin inaan saa laabta u geliyo oo aan cunto isla cunno oo aan meelaha soo warwareegno oo aan filin soo wada daawanno, aan Netflix isla daawanno, aan cunto isla, no saaxibtaydii maaha saaxib, because waxaan raba mustaqbalka guriga markaan guursado inay saa ii samaysaan rabaa saaxib. Waa inaan tartiib tartiib isu yar tijaabiyaa.
Inta aad waxaa rabtid waa inta meel walba lagu keenayo, samcadaaduna hoos u dhacayso. Hanadoo haddan kuu sheegayaa, nin dhalinyara baa tahay, hankaagu ha sarreeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna sida aad adigu gabadhaada iyo walaashaa midna aadan ugu ogolayn waa inaad u ogolaataa ina ayagana aadan xumaan u samaynin. Gabadhaad keligeed qol keensatay.
Waxaas xumaan baa, waa jacayl be. Ma dilooya abu, ma qaawinooya gabadha, ma lasoo qarxinooya?
Hadda waxaan kuu sheegaa, fiiri hanadow, inaad gabar filin la daawato oo intaad guri tagtaan Netflix aad daawataan, maxaa ku xiga?
Guri ma aha, war waxaan waa reebaadiye. War filmaanta waxaa laga daawadaa meelaha biyo banaanka laga daawadaa. Sweden ma joogin.
Wareedha balaa Sweden see sugniyahoon, run baan kuu sheegayaa. Gabar aad
Shaleemooyinka banaanka ma laga daawo filmaanta?
Hal waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadha maalinka
Shaleemooyin baa jira laga daawado filmaanta kaasin.
Sideed gabadha adigu bannaan ula tagtegiba ama ula bixbixiba ama wax weeye aad guri ula tagtegi ama ula shukaansan ama laabta aad u gelin gabadha aadan qabin?
Guri ma fiire kaasin, guri adiga meesha maxaa ku keenaysaa? No saqajaan baad wax kale iga raadinaysaa. Ani guri meesha ma keenin, laakiin banaanka markaan joogno kastoo inaan markaan sii macasalaamaynayo kale aan macaanayo, see you tomorrow or see you again, laabtaa loo soo hirgeliyo, madaxa laga sii shubiyo meel kale hadda afka iyo waxaas maaha, fahmaysa? Waxaas wax weyn maaha saaxib gacaliyta, ma fahamtay? Waa shukaansi, waan guursanayaa qofteydii way intaasoo naagodood band kasoo dooqdayba inaan gacanta ka shumiyo, inaan kafee la cabo, inaan meelaha shaleemada isu raacno, inaan pooling wada ciyaarno, inaan wax wada yacni iska faraxsanaano saaxib gacali.
Okay, hal waxbaan ku weydiinaya hanadow.
Anu waan sameeyaa sidaa saaxib gacali, dadkuna way wada sameeyaan. Ilaahay ha laga boqo saaxib gacali.
Hal su'aal baan ku weydiinaya hanadow.
Yaa
Adiga gaariga hablaha ku dhex shugaysaane oo saqajaayo. Wallahi waxay waraabaha kiciya iyo ka aamusan gabdho yaa daran.
No, no, no.
Ninkaas fiirday bisle wuxuu seekin dhigayaa nin weli siraataya timaha intuu gadaal soo xirto. No, saqajaan baa tahay bisle, runtaa kuu sheegaya. Laba gabdhood oo walaalaha waa dhegeysate, laba gabdhood oo walaalaha ay leedahay waa meel baa ku wada dul shaqa, waa bahdilaad be.
Maye, su'aal weydiinaya.
Maad la dhuumatid gabdhaha haddaad shukaansanaysa dhabkaa too caadi u jeceshay, maxaa social media u keenaysaa?
Xalaal xalaal iftiin baa la qashaa.
Aniga laba naagood ma
Anigu shukaansigaygu waa xalaal, wax ceebana kama sheekeeyo. Anagu farana islama
Maxaa xalaala dee? Maxaa xalaala? Qalbi jabba gabadha ku dhacaya intaas soo erey loo soo qoraya ta kale.
Adaa waraa inuu qalbi jab ku dhacayo.
Mid baad waa jecelahay.
Maxaad ku ogtahay adigu?
Bisal horta wanaagsan de. Fiiri, eeg, hadda waxay dhahaysay mid baan mataqa Ilaahay afar ku baneeyay, of course yes, mid baan jecelay baad dhahday, taan jecelay inuu soo horreysiinaya guurkeeda hala ogaado. Okay, 6 bilood ka dhigmo, 6 bilood dii baa dhammaatay, gabadh baad keentay, tii kale qalbigeeda ma jabaayo?
Ma jabayo.
Maxaa gabdhaha ugu ciyaarta? Anigu war aniga gabdhaha kuma ciyaaranayo. Fiiri, aniga dhegeyso bisle, aniga hal gabadh baan shukaansadaa. Halkaa gabadh ama aan film la daawado ama aan shumiyo ama aan laabta gashto ama aan keligeed, laakiin qalbiga kama jabiya, naa kala ma dulkeena saxib. Adiga sakajaan baa tahay.
Hal baa ku sheegaya.
Waxyaabaha ka dhowr private ku samaysaa, gabdhihiina banaankaad keenaysaa, isku baadilaysaa niyo waa kaaga
Waxaan ku sheegaya, dhegeysaniyo.